Ninkan waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Waxa uu hore u soo noqday guddoomiyihii hore ee ururka saxafiyiinta Somaliland. Waxa uu soo bandhigay musuq maasuq tira beel ah oo haatan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale taageerayaashii kala duwanaa ee dadka isku deegaanka yihiin haatan ay ku hayaan laamaha dowladda iyo sidoo kale hantida dowladda. Laakiinse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa u adkeysan weyday, kadibna xabsiga ayaa u taxaabtay oo liinta ayay u qooshtay. Haddaba waxaan halkeedii ku hayaa dhaliilaha tirabeelka ah ee uu soo bandhigay ninkan oo lagu magacaabo Xuuto iyo sidoo kale waxyaabaha haatan suurtagalka ka dhigay in Cabdiraxmaan Ciro oo hore ugu ololeeyey inaan qof muwaadin ah oo reer Somaliland oo fikirkiisa soo bandhigay aanay xukuumaddiisu xidhayn iyo cidda ka dambeysay xadhigiisa. Qaybo ka mid ah waalidiintiisa oo kula hadlay magaalada Hargeysa warbaahinta ayaa sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay iska indhatirayso kuwii dembiga ka galay Somaliland, islamarkaasina Somaliland qarannimadeeda kasoo horjeestay, hase ahaatee ay xidhayso qof muwaadin ah oo dhaliisha Cabdiraxmaan Ciro sheegay. Madaxweynaha Somaliland ee haatan muddada kooban kursiga ku fadhiya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu intii uu ku ololaha ku jiray ama uu ololaha ku helanaa uu dhammaan shacabka Somaliland la wadaagay fariin ah inaan haba yaraatee muwaadiniinta Somaliland ee ka fikirka duwan aanu xabsiga u taxaabeen, islamarkaasina aanay liinta dhadhaminayn. Hase ahaatee haatan wuxuu u muuqdaa hogaamiyuhu mid ka leexday taladii iyo weliba sidoo kale go-aankii uu hore ugu qaatay in guud ahaanba muwaadiniinta si gaara loo xaqdhowro, islamarkaasina fikirkooda loo tixgeliyo haddii uu ka fikir duwan yahay xataa xukuumadda. Ninkan hore wuxuu usoo noqday guddoomiyihii hore ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, haatanna waa saxafi madax bannaan oo dabcan waxyaabo badan oo siro ah soo gudbiya. Haddaba waxyaabaha ugu layaabka badan ee uu soo gudbiyey waxaa kow ka ah xidhiidhka qarsoon ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisa wadani kala dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale dadyow tirabeel ah oo dhammaantood kasoo horjeeda fikirka Somaliland in dalka lagu soo dhoweeyey, islamarkaasna ay qayb ka noqdeen shakhsiyaadka kala duwan ee gudaha Somaliland ku sugan, iyo musuq maasuqa ka dhacay habeynta ama sidoo kale tirakoobidda ciidanka Somaliland, mashaariic kala duwan oo si qaldan loo bixiyey, dhammaantoodba waa uu soo bandhigay. Hase ahaatee xukuumadda Somaliland ayaa ka cadhootay. Bilowgii waxa uu si toos ah u shaaciyey dadyowga qaatay qandaraaska Somaliland ee tirakoobka ciidanka iyo tayeynta ciidanka inay ahaayeen xubno hore uga soo shaqeeyey xafiiskii ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Nabad iyo Nolol Xasan Cali Kheyre, islamarkaasina qayb ka soo qaatay tirakoobkii xukuumaddii hore ee Kheyre ay ku samaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay u xil saartay shirkado ayagu gaar ku leeyihin, islamarkaasina sheer ku leeyihiin. Haddaba gabadha uu soo bandhigay oo lagu magacaabo Fayse Jayte ayaa haatan ah qofka lagu haysto inuu xogahaasi bannaanka soo dhigay, maadaama xogaha shacabka Somaliland la wadaagay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waa ay ka cadhootay, islamarkaasna xabsiga ay liinta u taxaabtay. Dadka ugu badan ee u hadlaya ayaa ah faamiligiisa uu ka soo jeedo, gaar ahaan walaaladii iyo sidoo kale qaraabadiisa dhow ayaa sheegay in haatan gudaha magaalada Hargeysa ay kusoo qulqulayaan kooxo kala duwan oo dhammaantood aaminsan fikirka midnimada Soomaali weyn, islamarkaasina jiritaanka dowladnimo ee Somaliland halis ku ah, laakiinse xukuumaddu ay ka doorbiday in ay xidho muwaadiniinta iyagu ku taagan qadiyadda saxitaanka dowladooda. Haddaba ma la odhan karaa Cabdiraxmaan Ciro ballanqaadyadii kala duwanaa ee xilligii uu fagaaraha joogay uu kaga khudbadaynayay guud ahaantoodba waa ku guul daraystay, islamarkaasina waxa uu si gaara u bartilmaameysanayaa qof kasta oo muwaadin oo ka fikir duwan? Haddaba xogo dheeraad ah ayaa idinla wadaagayaan qoyskiisu.
Ha, ilaa hadda gaadhigu wuu xidhan yahay. Marka waxay iigu handadeen marka ay kaxaynayeen in haddii aan amarka qaadan waayo anigana case aan galayo, laakiin iminka caseku yahay un gaadhiga. Laakiin ma garanayo haddana waxaa caseka sidaa usii adkeeyey ee ciidamada intaa leegna loogu dalbaday ee back up loo diyaarsanayay, anigoo keligay gaadhiga waday oo joogay. Dee waa xaalad aada u argagaxle marka.
Gaadhiga adaa wadaysa la sheegay, bal see wax u dhaceen?
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan saxaafadda galabta halkan nala joogta oo runtii aada u daneysa inay bulshada u gudbiyaan waxyaabo saxa iyo xaqiiqooyinka jira. Dhacdada maanta nagu dhacday waxay ahayd aniga oo gaadhiga gaari ka mid a gawaarida xaafadda kaxaystay, caruurta ku geeyey iskuulka, islamarkaana doonayay meheradda iyo guriga inaan ugu soo adeego, ayaa waxaan kasoo adeegayay suuqa sare oo Gobonimo. Markaa suuqa markaan kasoo adeegtay soo baxay, iyarun kasoo dhaqaaqay goobtii aan ku adeeganayay baa waxaa iga hor yimiday askar markaa u muuqday inay gaadhiga information kasii hayeen iyo halkii uu yaalay iyo intii aan adeega ku maqnaaba. Marka parking istaag bay igu yidhaahdeen. Ciidanka waxaa ku jiray Ciidanka traafiga. Marka waxaan moodayay anigu in ay jiraan waxyaabo kaloo sharci oo gaadhiga ku saabsan. Markaan baarkinka istaagay, waxay koololbay direen, waxay sheegeen gaadhigani inuu wanted yahay, islamarkaana goob kasta la ogeysiiyey in gaadhigaas halkuu joogo iyo ciddii saaranba lasoo xareeyo. Markaan weydiiyey sababta iyo halka la tegayo, waxaan ku gaadhiga hadda anaa wata, wax dhibo gaadhigu muu geysan, waxba intaan ogahay waxba kumaanu geysan. Marka maxay tahay sababtan xerada traafiga ee bariga u tegaya? Marka waxay ii sheegeen inay tahay waxaan anigu garanaynin, islamarkaana aan iyaga raaca. Markaaba waxaan ku yidhi mas-uuliyadda ma qaadi karo aan waalidka iyo xaafadda la hadlo. Gaadhiga waxaa saarnaa adeeg badan oon meherada iyo xaafadda ugu soo adeegay. Waxaan ku yidhi at least ama adeegan aan dhigo, xaafadiina aan la hadlo, maadaama mas-uuliyadda intaa lagana qaadi karin. Way iga diideen ciidanku. Markii waxay go'aansadeen inay iyagu daberaan alaabtii gaadhiga saarnayd oo ay taxi dalbadaan, alaabtii saaraan, lacagtii taxiga bixiyaan, markiiba wax deg deg u dhameeyaan. Markaan u sheegay inaan xaafadda la hadlayo, intii hore way isugeen, lakiin markii dambe waxay idhahdeen waxaad u muuqataa in aad samaynayso mushkilad intaa ka badan oo aad xaafadda iyo cid ogeysiinayso, aniguna ma doonin inaan taa galno. Markaa sida ugu dhaqsaha badan in aad raacdo weeyaan. Cabaan markii aanu xoogaa halkii wada joognay ku uri itusa sharciga, ku yidhahdeen sharcigu wuxuu yaalaa halka aad u socoto ayna keen. Hooyo la hadlay, hooyo igu soo socotay may sugin. Runtii sidii aan wax khaldan sameeyeyba waxay sameeyeen, anigoo arkayaba koolo dalbadeen, raadiyoga ku hadleen, backup bay dirsadeen. Way diiday inay deg deg noo soo raacdo, markaa backup na siiya ama ciidan kale noo soo dira. Way kala baxeen, qolo wasaaradda iyo goobihii ugu dhawaayay ciidan ay ka helayeen bay ayay tegeen. Ciidamo xidiglayaala ay imiday, ciidamadii kale laygu dhiibayay ee saraakiisha ahaa na iyagna wayna soo gaadheen markiiba goobta, si aad moodo inay ka cararayaan in informationku ama waqtigu dheeraado. Waxay igu khasbeen markii dambe ciidankii aan wada joognay inaan deg deg u raaco. Markii aan dhaqaaqnay haddana amar kalaa kusoo dhacay ah in aan tagno xafiiska CID da, oo ay yidhahdeen haddana halkaas buu keysku ku saabsan yahay, dib usoo noqda. Dib aan u noqonay, halkii baanu tagnay. Adigu dee arrin aad u argagaxle, wax aananu weligay intaanu waddanka joognay aanu ku noolayn aanu ku dhalanay aananu arag, taariikhda ku maqal, sheeko mooye, ayaa maanta nagu dhacday. Marka ilaa haddana ma garanayno sababta ka dambeysay in dhaqankaa adag nalagula kaco. Marka ilaa hadda ma garan karno sababta. Ha, ilaa hadda gaadhigu uu xidhan yahay. Marka waxay iigu handadeen marka ay kaxaynayeen in haddii aan amarka qaadan waayo anigana case aan galayo, laakiin iminka caseku yahay uun gaadhiga. Aan u sheegay inaan hantidu xaafadda leedahay, wixii aan ku qabanayay wax walba ogsaanayen, laakiin ma garanayo haddana waxa caseka sidaa usii adkeeyey ee ciidamada intaa leegna loogu dalbaday ee back up loo diyaarsanayay, anigoo keligay gaadhiga waday oo joogay. Dee waa xaalad aada u argagaxle. Markaa dowladda iyo cid kasta khuseysada bal waxaanu weydiineynaa, dee xilmay bilaamatay nolosha sidan ah, xaaladaha ina looga sheekeyn jiray miyaa hadda dib loo soo celiyo, la doonaya dayarta in la tuso, dhab loo tuso wixii dhici jiray iyo foolxumooyinkii waddanka soo maray. Haddii aan yar ku noqdo aabahay, intii aan ogaa wuxuu ahaa qof aan maalina waddanka gaf ka geysan, mar kasta waddaniyad jacayl ka muuqdo, in badan u adeegayay qaranka, mihnadiisa ugu adeegayay. Badanka aan maqli jiray mar kasta oo